Ciidamada qaranka oo dhexda u galay gaadiid ay lahayd argagixisada kuna socday Buuhoodle. Xogtii ugu dambeysay xubno ka tirsan argagixisada oo gacanta lagu dhigay iyo sidaas oo kale ciidamada qaranka oo bilaabay howlgal. Qorshaha dagaal ee Madaxweyne Biixi uu wado iyo howlgalka Laascaanood ee xilligan. Muuqaalkani ayaad kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Hagaag. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey waday howlgallo ay kula dirirayaan argagixisada dhul iyo jihadiidka ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland kusoo duulay ee Laascaanood gacanta ku haya ayaa waxay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo argagixisadaas ay lahayd. Gaadiidkaas dagaal ayaa kasoo baxay dhinaca Qorilugud, waxaana ay ku socdeen magaalada Buuhoodle. Xogta ayaa sheegaysa in gaadiidkaas lagu dhigay gacanta mar qura, waxaana ciidamada qaranka iyo kuwa Habar Jeclo ay dhabagal ku sameeyeen argagixisadaas. Ciidamada qaranka oo haya xogta gaadiidkaas kasoo baxay Qorilugud kuna socday Buuhoodle ayaa mar kaliya dhexda u galay, waxaana qorshaha argagixisada uu ahaa in gaadiidkaas la geeyo Buuhoodle iyo Qorilugud banaankeeda si halkaas dhaqdhaqaaqyo loogu sameeyo. Gaadiidkaas ayaa waxaay muddooyinkii u dambeeyey kasoo tallaabeen dhinacyada Laascaanood, ayagoo kasoo tagay halkaas yimidna in ilaa ugu dambeyn madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan iyo ciidamadaba xogtooda ay helaan. Gaadiidkaas waxay Laascaanood kasoo baxeen iyadoo ay yihiin gaadiid laga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qaranka ayaase gacanta ku dhigay ayagii askarta qaar, halka kuwo kalena ay fakadeen oo gacanta ciidanku ay ka baxeen. Gaadiidkaas waxay gaarayaan ilaa shan gaadiid oo cabdibilayaal isugu jira, kuwaasoo argixisadu ay lahayd, waana gaadiid ciidamada qaranku xogtooda ay hayeen. Ciidanka qaranka ayaa si buuxda u qabtay gaadiidkaas, waxaana hadda gacanta ku hayaa saraakiisha ku sugan aagga Qorilugud, iyadoo maalmaha soo socda loo wareejin doono dhanka Oog. Ugu dambeynna gaadiidkaas la gelin doono howlgelinta ciidanka, halka argixisadii lagu qabtayna maxkamadaha Jamhuuriyadda loo gudbin doono. Ciidamada qaranka ayaa dhinaca kale dhaqdhaqaaq xoogan ka wada aagga Qorilugud ilaa Buuhoodle. Qorshaha dagaal ee magaalada Laascaanood ayaa mid qorsheysan oo ciidamada qaranka doonayaan in si siman ay ugu qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qaranka ayaa doonaya in howlgalkoodu noqdo mid xoogan. Dhaqdhaqaaqa howlgalku waa uu ka xoogan yahay sidii hore, waxaana jirta in xilligani howlgalka xoogan ee magaalada uu ku fooraro dhinacyo badan ay isu diyaarinayaan sidii howlgalkaas loo qaadi lahaa. Saraakiil kala duwan oo qaranka ayaa xaqiijiyey in weli aan la amrin in xabad loo adeegsado, taas beddelkeedna ciidamadu ay guryo guurayaan oo maalinba ciidamo horleh kusoo biirayaan, kuwaasoo saldhigyo horleh degaya. Dhammaan saldhigyadii hore ay u degnaayeen ciidamada qaranku ay ka guureen, ayagoo degay saldhigyo kusii dhow gudaha, maadaama argixisadu ay dib u gurasho bilowday, taasoo keenaysa in ciidamada qaranka goobaha argixisada ay ka baxdo ay degaan. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa xaqiijiyey in xilligani howlgalku uu yahay keliya cabsi argixisada ay qabto oo aanay jirin dagaal toos ah oo xilligan la qaadayo. Dhinaca kale, saraakiisha qaranka ayaa xaqiijiyey in diyaargarowga ciidanku uu xoogan yahay oo laga yaabo in magaalada Laascaanood mar keliya loogu daato ciidamo aada u tababaran la keenay furmaha dagaalka, taasoo keenaysa in argixisada ay cadowtooyada ay qabaan dib ay u laqaan oo xilligan qaarkood badan ay isdhiibaan. Cabsida magaalada ka jirta waa mid aan lasoo koobi karin. Ciidamada qarankuna waa kuwa aan howlgalkooda dhammaystiraya oo qorshahooda keliya uu yahay dhammaystirka howlgalkaas lagu baabi'inayo argagixisadaas jid iyo jihadiidka ee diiday nabadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacab badan ayaa furmaha dagaalka kusoo dhaweynaya ciidamada. Goob walba oo ay ciidamada tagaan oo ay ku sugan yihiin shacab, waxay u sheegayaan inay soo dhaweynayaan oo ay dhibaato iyo sidoo kale xadgudubyo baan ay ku qabeen xubnaha argixisada ah. Shacab badan ayaa xoolahooda si xooga lagu qaatay, taasoo ciidamada qaranku ay diidan yihiin, doonayaan inay shacabka gacantooda kusoo celiyaan nabadda. Dhinaca kale, qorshaha dagaal ee Madaxweyne Biixi uu wado ayaa qorso fashilin kara argixisada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaya dagaalka labaad ee uu ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa midkii ugu fashilka badnaa ee argixisada gaaro. Duulaankii hore ee Laascaanood waxaa jira khasaaro kala duwan oo dhinacyadu kala gaaray. Ciidamada qaranku dhimasho badan ayaa halkaas ka gaartay. Madaxweyne Biixi wuxuu duulaankaas uu ku sameeyey in ciidamada qaranku ay helaan hubkii ugu tirada badnaa, fariisimo ciidan, ilaa sidaas oo kale maxbuus ahaan ciidamada askar badan ay u qabsato, taasoo ah qorshaha howlgalka.
Laakiin shaqsiyan duulaankaas waxa uu ka faa'iiday amaba laga helay in ciidamada qaranku ay ku dhowaadaan magaalada. Waa dhaqan soo jireen ah oo ay xilligani u muuqato in magaaladaas howlgal labaad loo qorsheeyo marka qorshaha dagaalka la dejinayo. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jira gobolka Sool. Hogaamiyaha argagixisada Firdhiye waxa uu sheegay inay hayaan xogta Madaxweyne Biixi duulaanka lasoo wado, wuxuuna intaas ku daray inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan, taas beddelkeeda ayagii ayaa dib u gurasho wado. Haddii duulaankii hore Madaxweyne Biixi uu ku qorsheeyey in magaaladu uu kor ka ilaaliyo, duulaankan cusubna waxa uu xilligani bilaabayaa in dhinacyo kala duwan magaalada laga ilaaliyo oo mar kaliya loo dooto magaalada Laascaanood. Inkastoo aan la ogeyn inay dadka reer Somaliland abaalmarinayaan nin Madaxweyne Biixi oo ay dib u dooranayaan, haddana Biixi ayaa qorsheynaya in kahor intaanu kursiga ka degin inuu baaburiyo oo magaalada Laascaanood gacanta Somaliland uu kusoo celiyo, markaas kadibna doorasho loo dareero oo mudnaanta doorashada socoto la siiyo hogaamiye ku haboon gaashaandhigga oo maamulka iyo qarannimadaba difaaci karaa, halkaas oo Muuse uu kaga adkaan karo Cire iyo Faysal oo dhinaca dagaalka uu kaga firfircoon yahay. Madaxweynaha ayaa qorsheynaya in labadaas istaraatiijiyad uu adeegsado dagaalkan hadda uu ka bilaabayo magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, dagaalkii hore waxay Somaliland ku lumisay oo kusii fogaatay in ay hesho aragtida shacabka SSC, taas oo xilligan madaxda qaranka ay doonayaan in Laascaanood marka dib loo qabto kadib aragtida shacabkaas lasoo celiyo. Dadka reer Somaliland waxaa hortaalla xujo adag oo waxay doonayaan in haddii Biixi uu xureeyo Laascaanood dib ay u doortaan, haddiise aanu xureyn ay ka gudbi doonaan oo ay dooran doonaan madaxweyne xiga, taasoo dad badan ay aaminsan yihiin in isbeddelku muhiim uu yahay. Balse Madaxweyne Biixi ayaa duulaankan hadda uu qaadaya doonaya in shacabka uu doorashada ugu geliyo, iyadoo uu ku tartamayo in uu dib u soo celiyo Laascaanood oo uu yahay nin difaaci kara qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kaas oo kalsoonida shacabka uu ku heli karo. Haddaba duulaanka iyo sida ciidanka ay ugu sii fooraraan magaalada waa mid aada u xoogan. Ciidamo tiro beel ayaa kusii socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamadaas oo qorsheynaya inay qaadaan duulaan ka xoogan kii hore, waana duulaan la qorsheynayo in argixisada loogu saaro guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqooda waxa uu keenay inay cabsi badan la kulmaan. Firdhiye waxa uu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Biixi, balse xilligan catawga iyo qaylada ka yeeraysa xubnahaas kala duwan ee argixisada aad ay u tiro badan tahay, mararka qaarna aysan haysanba gurmad. Soomaaliya waa ay diiday inay u gurmato oo xukuumadda fashilantay ma helin. Daawade, aragtidaada inoogu reeb qaybta aaraahda. Nabadgelyo.